Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu akhriyaynaa casharkeennii aynu ku baran jiray 20 erey oo ah target words, yacni kuwa aynu ujeeddada casharkuwa ku salaysan yahay. Cashar kastana 20 erey baynu ku baran doonaa. Aada ugu fiirso ereyada farta madow ku qoran, boldka lagu qoray, waa ujeeddada casharka sida loo isticmaalay. Laysyo fara badan oo sentenceyo iyo ka dooraba leh ayaynu kaga shaqayn doonaa. Marka waa ereyo aada u soo noqnoqdo luuqadda Ingiriisiga oo muhiim ah. Cashar walbana 20 erey ayaad ku baran doontaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doonto faa'iido ku anfacdaa mustaqbalka. Dhegeysi wanaagsan. The lion, libaax, and the rabbit, iyo bakayli. Libaax iyo bakayli. A cruel lion lived in the forest. Cadow libaax cadow ah, naxariis daran. Cruel waa yacni bilaa naxariis ah. Lived, ayaa ku noolaa, in the forest, kaynta. Every day, maalin kasta, he killed and ate a lot of animals. Maalin kasta wuxuu dili jiray oo uu cuni jiray xayawaanaad badan. The other animals, xayawaanaadka kale, were afraid, way ka cabsanayeen, the lion, inuu libaaxu, would kill them all, inuu dhammaantood layn doono. The animals, xayawaanaadkii, told, way u sheegeen, the lion, libaaxii, "Let's make a deal." Arrin mar aan heshiis gaadhne, aan heshiino. Make a deal waa in heshiis la gaadho. If you promise, haddaad ballan qaado, to eat, inaad cunto, only one animal, hal xayawaanun, each day, maalin kasta, then, dabeed, one of us will come to you every day, mid annaga ka mid ah ayaa maalin kasta ku iman doona. Then you don't have to hunt, markaa waajibba maaha inaad ugaadhsato, and kill us, oo annagaad nalayso. The plan, qorshihii, sounded, wuxuu ula muuqday, sounded yacni seemed, wuxuu ula muuqday, well thought out, mid si wanaagsan looga soo fikiray. Well thought out waa yacni si wanaagsan looga soo fikiray ama carefully planned, si wanaagsan loo soo qorsheeyey. Well thought out to the lion, libaaxi busaa ula muuqday, qorshe si fiican looga soo fikiray ula muuqday. So, sidaa darteed, he agreed, wuu ogolaaday. Yes, buu yidhi yani. But, laakiin, he also said, sidoo kale waxa uu yidhi, "If you don't come every day, maalin kasta haddaydaan iman, I promise, waxaan ballan qaadaya, to kill all of you, inaan idin laayo dhammaantiin, the next day, maalinta xigta inaan xabad idinka hadhin baan ballan qaadaya idin laayo. Each day after that, maalin kasta intaa kadib, one animal, hal xayawaanba, went to the lion, libaaxa u tegi jiray, so that, si halkaa balayska, so that, si, the lion, libaax, could eat it, uu cuni karo. Then, dabeed, all other animals, xayawaanaadkii kaloo dhammi, were safe, way bed qabeen oo aamin bay noqdeen. Markaa ereyada aynu ku celino: cruel, cadow; afraid, cabsanaya; lot, badan; promise, ballanqaad; hunt, ugaadhsi; well, maxay ahayd, si fiican; agreed, ogolaaday; safe, iyo maxay ahayd, bed qaba. Halkaynu kasii wadno. Finally, aakhirkii, it was the rabbit it was rabbit it was, waxay ahayd, the rabbit's turn, markii bakaylaha markii uu iman lahaa, yani turn waa markiisi, to go to the lion, ee uu libaaxa u tegi lahaa. The rabbit went very slowly, libaax bakaylihii wuxuu tegay, very slowly, si gaabis ah, that day, maalinta. So, sidaa darteed, the lion, libaaxu, was angry, wuu cadhooday, when the rabbit, markii bakaylihii, finally, aakhirkii, arrived, u yimid. The lion, libaaxi, angrily asked the rabbit, si cadho leh ayuu u weydiiyey bakaylihii, "Why are you late? Maxaad u soo habsaantay?" "I was hiding from another lion in the forest." Waxaan ka dhuumanayay, I was hiding, waxaan ka dhuumanayay, from another lion, libaax kale, in the forest, oo kaynta ku nool. That lion said, libaaxaas wuxuu yidhi, he was the king, inuu boqor yahay isagu. So I was afraid, sidaa awgeed waan cabsanayay. The lion told the rabbit, libaax wuxuu sheegay bakayley, "I am the only king here, boqorka keliya halkan anaa ah. Take me, ii gee oo i qaad, to that other lion, libaaxa kale, and I will kill him, waan dili doonaa. The rabbit replied, bakayli wuxuu ku jawaabay, "I'll be happy to show you where he lives, waan ku farxi inaan ku tuso Halku ku nool yahay. The rabbit, bakayli, led, wuu u kaxeeyey, past of lead weeyaan. Led, wuxuu u kaxeeyey, the lion, libaaxi, to an old well, ceel gaboobay. Well marka waa ceel, marka macni hore ma laha. In the middle, oo ku yaalla bartanka, of the forest, kaynta. The well, ceelku, was very deep, mid qoto dheer buu ahaa, camiiq, with water, oo biyo ku leh, at the bottom, ee gunta hoose. Bottom oo gunta hoose. The rabbit, bakaylihii, told the lion, libaaxii wuxuu sheegay, "Look in there," halkaa eeg. "The lion lives at the bottom." Libaaxu wuxuu ku noolyahay gunta, eeg. When the lion looked in the well, markuu libaaxii eegay ceelkii, he could see, wuxuu arki karayay, his own face, wejigiisii, in the water, biyuu ku arkay. He thought, wuxuu u maleeyey, think, thought pastigeed wey, thinkiba baas ayaa pastigeedii thought noqday. Wuxuu u maleeyey that was, inuu ahaa, the other lion, libaaxii kale. Without waiting, isagoon suginba, another moment, waqti yarba, moment yani short time, without waiting a second, isagoon waxbaba sugin ilbiriqsiba, the lion jumped into, wuxuu ku booday, the well, ceelkii, to attack, si uu weeraro, the other lion, libaaxa kale. He never came out, dibadda uma soo bixin weligii. Yani halkaas ku dhintay. He never came out, dib uma soo bixin. All of the other animals, dhammaan xayawaanaadka kale, in the forest, ee keynta ku jira, were very pleased, aad bay u faraxsanaayeen, with the rabbit's clever trick, kaartada xariifnimo xariifka ah ee bakaylaha ayay aad ugu faraxsanaayeen. Aynu 20-ka erey ee farta midnimo ku qoran ayuu ujeeddada cashirku yahay. Marka let's focus on the target words, laylisada soo socda ka wada shaqayno. Waan ku rajeynaya khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.